Xogay, inta badan waxaa la arkaado maayirka iyo dowladda hoose aada u dhaliilaya. Xaggee adiga iyo maayir Mooga iska seegteen? Xaggee dowladda hoose iska seegteen? Ma mashruuc baa laguu diiday? Bal dhibaatadii xaggee ka taagantay? Qabyaaladuu sameeyey ee aad maanta odhan karto maayir Mooga qabyaaladaasuu sameeyey ama qoladaasuu shaqaalaysiiyey qoladiisa ama waxaasuu qabtay?
In daamir lagu shubo meesha dadka loo madoobeyo, dadku intaa la tacajamaan, waa propagandada badan waxa weeye weli uu sii isticmaalayo, waan intan doonayaan fashiliya weeyaan. Laakiin asalka meesha ninka waxa weeyaan farta ku walaaqaya musuqmaasuqna aabbaha waa ninka meesha haysta weeyaan. Oo waayo wixii ololihii maanta shaqa loo dhiibay oo shaqadii u hayaa uu ku guulaystay already. Maanta ma ololo kale ku jiraa meel kasta haddana ereyadu la taagan yahay taagan weeyaan. Laakiin imika cid ka qabyaalad badan oo maanta aan isleeyahay golaha deegaanka marka soo eego 17-ka xildhibaanba cid ka qabyaal badan isaga ma jirto. Iyo argagixisada ismidaysatay inay doonno waa inagu de marka hore Dhulbaanta duulaan kumayna ahayn. Waxaa nasiib xumaa madax dhaqameedka maanta nabadda ku baaqay. Gogashii waana laga diiday, waana lagu soo khasaysiiyey, nabad dooni mayna nalaga tagaba nalagu. Salaadiinteenu dhowr bilood bay fadhiyeen oog markay halkaa joogeen. Ayaa maanta markii ciidankeenu ka soo baxay ee halkan yimid, musiibada ku dhacday ciidankeenu gudaheegu, ay ciidankeenu halkan yimaadeen oo aynu ognahay dhibtii ciidankeena ku dhacday aynu ognahay. Maantana fara ba'an weliba fara cidiyaho laynagaga hayo oo maanta ilan wuxuu waa adduunya way soo noqnoqotaaye in badan bala lahaa waar bal ka jooga lahaa, maanta iyagana layna leeyahay ka jooga la leeyahay. Dhowr bilood ka hor baynu waxaan ku baaqnay nabad baynu ku baaqnay oo nabadaayda hadday nabad wax taraso ay nabaddaa lahay, wax nabad la yidhaho shaqaynaya ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga jooga xogaya Maxamed Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Xogaya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadlayey salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland, xaaladii gobolka Sool bay ka hadlayeen. Bal madax dhaqameedka hadallada ka soo yeedhaya, maadaama dhalinyaradii tahay oo siyaasi tahay oo xisbigii UCID ka tirsan tahay, bal ka waran.
Waxaa nasiib xumaa madax dhaqameedka maanta nabadda ku baaqaya, aad baan uga xumay oo runtii salaadiinteenu dhowr bilood bay fadhiyeen oog markay halkaa joogeen. Dhowr bilood ka hor baynu waxaan ku baaqnay nabad baynu ku baaqnay oo nabadaayda hadday nabad wax taraso ay nabaddaa lahay. Gogashii waana laga diiday, waana lagu soo khasaysiiyey, nabad dooni mayna nalaga tagaba nalagu yidhi. Qoladii maanta sidaa ay nagu lahayd ee nabadda diiday ayaa maanta markii ciidankeenu ka soo baxay ee halkan yimid, musiibada ku dhacday ciidankeenu gudaheegu, ay ciidankeenu halkan yimaadeen oo aynu ognahay dhibtii ciidankeena ku dhacday, aynu ognahay maxaabiista laynaga hayaynu ognahay, aynu ognahay inaan weliba sidaa ku hadheen deegaankeena intay soo galeen weliba deegaanadeeni ay gubeen. Maantana fara ba'an weliba fara cidiyaho laynagaga hayo oo maanta ilan wuxuu waa adduunya way soo noqnoqotaaye in badan bala lahaa waar bal ka jooga lahaa, maanta iyagana layna leeyahay ka jooga la leeyahay oo maanta deegaankeena qirqiir uu ku jiraba oo la isweydiinayo deegaankii maanta bamberiga soo galaya mise saada soo galaya heegan lagu jiro ciidankeena ku jiraan. Maanta madax dhaqameedkeenu dhaha nabad nabad ha la qaato, maanta waa nasiib xumo. Waxay ahayd shalay markii nabadda aynu ku baaqanaystay ay nagu diideen maanta madax dhaqameedkeena u midaysnaadaan. Laakiin aragtida lidiga ah ee Somaliland waxaan u arkaya Somaliland diid inay tahay arrintaas. Madax dhaqameedkeenu runtii suldaankii maalintii dhowtala hadlay, salaadiintii ka horreysay nabadda ku baaqasayba qayb kamay ahayn kuwii marka hore nabadda ku baaqayay oo markii ciidan salaadiinta hore tagtay ee lagu soo khasiyey kama mid ahayn. Waxaan u arkaya anugu waar 8 bilood ka hor iyo 9 bilood ka hor baan nabad ku baaqay, nabaddii wayna lagu diiday. Waar maanta taatee go-aankaa kiisii ba inoo yaalo nabadda inaan halkaa dhigno. Maanta waxaan u baahanahay dalkeena si aan u xoreyno, waxaan u baahanahay gobollada gobolka maqan iyo waxaan iyo argagixisada ismidaysatay inay doonno. Waar inagu de marka hore Dhulbaanta duulaan kumayna ahayn. Aragti xag jireed baa soo gashay, aragti wadaad baa soo gashay, aragti waxa weye argagixisa soo gashay, si siyaasiyana loo bedelay dadkeena loo bedelay oo markaa shaarkii kafarku waxa weye waa kafar Dhulbahanto oo la adeegsanayo oo shaarkiisu. Laakiin waxaan u baahannahay waar kafarkii waan ognahay Dhulbahanto lama dagaalamanay, waxaan la dagaalamanay waxaan dee midnimadeeni iyo dadkeeni iyo jiritaankeena diiday ee yidhi wax Somaliland la yidhaho, calanka Somaliland la yidhaho ma shaqaynayso. Halkaa markay taagan tahay de wax ragga dadka ugu badan nabadda ku baaqaya waa anigu de horta xisbi ahaan waan kasoo horjeednaa. Maanta maalin nabad lagu baaqana maaha runtii. Dee niman badan oo kharalaha siiya nimanka xisbigan wadaniya ayaa jira oo dad badan ayaa nabadda ku baaqaya. Waxaan leeyahay dee maanta maalin nabadeed ma joognaba, maanta maalin nabadeed ma joogno. Marka aad baan uga xumahay nimanka ku baaqaya nabadda. Suldaankii ugu dambeeyey, Suldaan Maxamed Guuleeda hadlayna, de runtii maanta muu hayn, maanta hadal laga filayay maaha.
Haddii aan isleeyahay suldaanku maanta way ku habbooneyd nabadda, waan ku taageeri lahaa, laakiin nasiib xumo maanta waqtigeedii ma joogno. Deegaankiisiiba ayaa maanta inooga baahan inaan dad ka difaacno, cadowgeena ka difaacno, inagoo Somaliland dhamaystiran. Waxaan u baahanay deegaanadii naga maqna suldaanku inuu horgalo, waxa weeyaan uu soo celiyo nabaddii, uu soo celiyo oo xasiloonidu ka shaqeeyo. Laakiin maanta nimankaas nabadna ma qaadanayaan, colaadna diyaar bay u yihiin. Shalayna saasay u haayeen. Maanta haddaad iska fadhido ood nabad qaato halkaa fadhida, iyagaaban ku daynayba, oo waa mashruuc project lasoo qaatay in Somaliland la dumiyo. Haddaad taa maanta nabadiisa u raaco suldaanka, isaga halkii joogo loogu imanaya oo dhulkiisii la gubaya oo waxa weeyaan guryihiisii laga soo barakiciyey. Taa teeda markaa waxa weeyaan maanta suldaanku waxaan ugu baahanaya salaadiinta kaleba inay qaataan tii ay shalay go'aamadii garatadu qaateen ee ahayd waxa weeyaan ha lagu kala tago.
ee ahayd
Wax nabad la yidhahdo shaqaynaya ma jirto. Waxa weeyaan inay taa qaataan go'aankaas anuu qabaa. Runtii de waana nasiib xuma nimanka waxa weeyaan warinaya hadalkaa warinaya.
Way waxaa suldaanka kuloo sheegay in xukuumadda Somaliland ay dagaalka Laascaanood waddo ay doorashadii tahay. Adiga arrintaas muxuu muuqataa?
May, aniga runtii arrintaasi ima muuqato. Dowladdu doorasho inay diidayeen kale waxa weeyaan dowladdu way ku khasbantay, go'aan bay dee go'aan beeladoo sharaf la soo baxay. Go'aankii cid isma lihi, go'aankii Habar Jeclo ay soo saartay dowladdu meel bay ka maraysaa isma lihi anugu. Haddii ay taasna keento ay dowladdu simbly ay kaba soo qaadba inay ay diido dowladdu, waxaa filaya guuldaro siyaasadeed inay tahay oo dowladda aynan ka lug bixi karayn hadhow dowladda halkay ka mari lahayd dee go'aankii dee beesha dhan soo saartay. Dowladdu laba siyaabood u diidi kari mayso. Horta dee Habar Jeclo oo beel ballaaran oo waxa beel sharaf leh ay soo jeedisay dowladdu diidi kari mayso. Golaha guurtida dee baashu taala, kubaddii golaha guurtida taala haddii laga sii hordhaco, anu waxaan arkay dee fidna abuur xaalad kale. Nimankii markaa nimankan qiilka ka dhiganaya waa nimankii shalay ina lahaa waxa weeyaan shalay ina lahaa waxaa nasiib daraa lagu weeraraya Laascaanood, ee shalay Laascaanood u ololeynayay in ciidanka qaranku ka soo baxo. Maanta ciidankii markuu ka soo baxay halkan Oog joogana maanta qiil ka dhiganaya, doorasho ka dhiganaya, tiiba doorasho imika loo bedelay. Marka doorashada waqtigeedu way ku dhacsaa. Go'aano sharaf la soo baxay, go'aanada cidna ma baal marka madaxweynehuna waxa weeyaan dee qadarin bay ka mudan yihiin dee beesha Habar Jeclo. Marka ma filayo inay dhacso taas.
Sideen la wada soconno, waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya maayirkii caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale maayir ku-xigeenkii. Walow ay khilaafka la sheegayo in lasoo dhammaystiray, wafdi dowladda hoose ka socday baa laga soo celiyey Finland. Bal arrimahaas oo dhan ee dowladdii hoose ka taagan sidee bay kula muuqdaan? Maxaad ka odhan lahayd?
Waa su-aal wanaagsan oo dee nimankaa dowladda hoose anuu horan u sheegay si gaara, weliba maayarka aad baan hore uga hadlay. Haddaanan shaksigii ugu horreeyay ka hadlaan ahayn. Runtii anu waxaan u arkayaa meesha hoggaanka ka xun. Qorshayaasha qofku markuu musharax yahay amba uu ku guuleysto jagaduu doonayay, dee balaanin amba qorsho marka hore usii dejisan. Anu waxaan ogahay maayarku in badan baan dee saaxiib, waxaan ogahay inaanu qorshe meesha la iman. Isqabsigan waxa u dheer meesha inay dee isqabsadaan iminka soo shaabaxdee tu ka ballaaran ma soo socoto welibana.
Oo ah?
Oo ah waxa weeye inay ku kala tagaan gebigoogba. Waxaa indhaha muuqata, waxaad arki doontaa, waxaan ku tusi doonaa maalmo dhow hadduu Ilaahay idmo inay waxa weeye meeshaas si maanta si wanaagsan kusoo fuulay, si foolxun soo uga degay maayarku. Runtii wuxuu isku darsaday corruption. Waa qofku maanta haddii la yidhahdo yaa ugu corruption badan le maanta dowladda hoose, waa isaga. Haddii maanta la yidhaahdo qofku waxa weeye ugu digtigtiirsanna, waa isaga. Keligii amarkii inuu de shaqeeyu doonaya, amarkiisu shaqeeyu doonaya. Imika khilaafkan imika soo shaabaxay labadoodu ay iskhilaafeen iyo xogayuhu saddex weeyaan, iyo xogayuhu ay isku khilaafeen, saddexdooda khilaafka isku khilaafeen waxa weeyaan dee go'aamadii dee lidiga soo saaray maayarku soo saaray. Kan ku xogaan maayar ku-xigeenkiisuna dee waxa weeyaan dastuurku wuxuu siinayaa markuu isagu tago oo xeerarka dee qodobka qodobada 23aad wuxuu sheegayaa markan uu maayarku tago awooddiisa inaanu cid kale ku wareejinsan aan maayar ku-xigeenka ahayn, saxiixii maayar ku-xigeenka lahaa. Halkaynu ku maqalnay wixii aad saxiixday shaqayn maayaana, aniga isoo hoos fadhiso, waxa weeyaan dib aan u saxeexo aan kula eego. Waxa weeyaan waa awood aynan shaqo ku lahayn weeyaan. Marka dadka hadduu adhi u haysto de ha xaraysto oo ha saxiixo dee maayar ku-xigeenka hadduu adhiyey.
Way musuqmaasuquu sameeyey maxay tahay?
Musuqmaasuqu sameeyey waxaa ka mid ah musuqmaasuqu sameeyey dee dalka dibaddiisu wareegeysanaya, cashuurtii ummaddan ku baxaya, dee cashuur jeebadiisa kama baxayo, wuxuu ku baxaya fiise dowladda hoose ka goostay oo cashuurteeda lacagteedii inta dal isku maray intaa imika uu joogtay bisha keliya waad ogtay safarkan laga soo baaqjiyey intii uu joogay dhowr waxa weeye dhowr iyo toban safar buu baxay amba 10 safar ku dhawaad buu baxay. Waxa maxaa kalifay? Muxuu ka keenay dibaddii? Dibaddii wax allahi hal project uu ka keenay ma jirto. Waxaa jirta mashaariic lasku haysto aynaan ogeyn oo dowladda hoose gudahooda ka shaqeynayo oo waxa weeye qolada fulinta isku haysato la kala boobayo oo hay'ada keeneen ayaa jira.
Marka waxa weeyaan anaa badsan, anaa badsan la isku haystaa, laakiin asalka meesha ninka waxa weeyaan farta ku walaaqaya musuqmaasuqna aabbaha waa ninka meesha haysta weeyaan. Marka aad baan uga xumahay dee khilaafkan hore.
Xogaya, inta badan waxaa la arkaa adoo maayirka iyo dowladda hoose aada u dhaliilaya. Xaggee adiga iyo maayir Mooga iska seegteen? Xaggee dowladda hoose iska seegteen? Ma mashruuc baa laguu diiday? Bal dhibaatadii xaggee ka taagantay?
Wallahi waa su-aal khaldan oo jawaab khaldan bay dhashay su-aashaas. Marka runtii waan ka xumahay. Maayarka anugu waxaan isleeyahay anugu ismaanaan seegin, laakiin qorshiisan saluugin oo dadkii dee waxaan ka mid ahaaba campaignerskiisii qoray projectyada kusoo baxayba, waxaanu kusoo baxay gebigeedaba. Waxaan ka xasuustaa saddex shay baan ka xasuustaa. Waxaa ka mid ahayd saddex shay markii su-aashan isweydiin, waxaa ka mid ahayd: war haddii siyaasiyiintii hore fashilmeen, sidee ayaynu u qorsheyn karanaa in aan uga duwanaano siyaasiyiintii hore? Saddex shay markaan soo dhignay waxay ahayd in culimada laga ag dhowaado. Haddaad aragtaan Sheekh Taris ku ag dhow, Sheekh Mustafiya hadduu ku ag dhow yahay, waa qorshe. Marka waxa weeye in la aamino dowladda hoose, la aamino sina la aamino, waana sababta dee waxa weeye waa on the behind. Waxaa sidoo kale qorshaysneyd in propagandada keligiiba dee 10 page lahaa. Waxaa laga yaabaa imika Maye, anaaba lahaaba oo isaga ugu campaign garan jiray.
Maayirkaa 10 Facebook lahaa?
Waxaa kamid ah rag badan baa jiray oo qof waxaan qorshayn jirnay 50 qof inuu qofku ugu yar uu leeyahay 10 pages uu leeyahay, oo dee waxaa ka mid ahayd in la buunbuuniyo waxyaabihii kusoo baxay bay ka mid ahayd. Tiina waa scenario waa adeegsanaya, laakiin waxaa la socotay markan uu ku guuleysto, hadduu Ilaahay ku guuleeyo, in qorshe wanaagsan caasimadda lagu dhaqo. Xashiishkii qorshe uma hayo. Waad arkaysaa maanta dooxii weyne Hargeysa uu tegayay, haddaa beritole ku geeyo xashiish ku buuxa. Waana qorshe project uu ku qaatay weeyaan, waana corruption kan aan ku diidanahay weeyaane. War dad si daacad dadka uga hagarbaxa. Waxaa jirta sidoo kale dee waddooyinkan la dhisayo, waddooyinka la dhis laftigiisa qorshe male. Waxa weeyaa in engineer la yidhaahdo oo kaaliya ku barta waddooyinkii meesha may ooliyada laftarkeedu. Waxaa jirta sidoo kale aanu waxyaaba ku kala tagnay, waxaa ka mid ahayd waarniyow midna inagu yeenan ahaan, hadday xukuumad tahay, hadday mucaarad tahay, waxa weeyaan dalka dee waxa weeyaan si simaha lagu shaqeeyo.
Aduu markaa ma waxaad ka mid ahayd horta campaignerkii maayirka, raggii qorshaha la dhigay ee magarasa soo saaristiisa ka qayb qaatay? Ma taasaad bulshada u sheegaysaa?
Dee horta maya, bulshada sheegiddeeda kasa kooba qorshayaashii uu ka soo baxay qayb ka mid aan qoray anigu.
Maayir Mooge.
Oo ka mid ahaa, aan ka mid ahaa. Marka seegid kale ma jirto, ismaana seegin. Seegitaanka keliya waxa weeyaan wixii qornaa buu dee ka leexday, qorshayaashii u qornaa ayuu dee maayarku ka leexday. Intaas marku kala tagno, war ka daa qaraabo kiishkan, iska daa meesha maceel baad u qabtay in meeshan qaraabo kiish uu waxa weeyaan dee uu qabyaalo durtaba uu bilaabay in waxa weeyaan si hoose uu dadka qaar uu la ficiltamayo, uu dad waxa weeyaan beelaha qaar si gaar usii haybsoocayo.
Laakiin maayir Mooge annagu waxaan naqaanay isagoo markii horena qabyaaladda ka shaqeeya oo u ololeeya dadka qabyaaladda u diido oo yidhaahda anuu qabyaalad ma doonin.
Waxaas wixii aan qornay weeyaan anagu wuxuu meel ka keenay maan qabyaala diid keen iyo waxaan waxyaabihii aan xoojinay bay ka mid ahayd ee fagaaro walba inaga dhahdo, fagaaro walba waxa weeye af wanaagsan laga hadlo. Waxaas waa wixii aan qornay, waxaan hore u ognay weeyaan. Uma baahnin iminka wixii iminka laga sii sheekeeyo oo waayo wixii ololihii maanta shaqa loo dhiibay oo shaqadii u hayaa uu ku guulaysa already. Maanta ma olole kale ku jiraa meel kasta haddana ereyadu la taagan yihin oo marka waxyaabaha dee taagan weeyaan. Laakiin iminka cid ka qabyaalad badan oo maanta aan isleeyahay golaha deegaanka marka soo eego 17-ka xildhibaanba cid ka qabyaalad badan isaga ma jirto kila-aantaas.
Maxaa markaa adu aad ku aragtay qabyaaladuu sameeyey ee aad maanta odhan karto maayir Mooge qabyaaladaasuu sameeyey ama qoladaasuu shaqaalaysiiyey qoladiisa ama waxaasuu qabtay oo uu qabyaalad ku dhaqmay, maxay tahay?
Iyo runtii ma doonayo inaan sii guda galo, ma baahni inaan imika xaaladda taagan imika inaan sii faqa ma doonayo, laakiin markeedii xaaladdeedan faqaya.
Way iminka wax baan ognahay inuu wadooyin badan maayirku qabtay, inuu wax wanaagsan magaalada Hargeysa uu ka qabtay, dad badan ay taageersan yihiin. Adiga waxqabadka maayir Mooge iyo golaha deegaanku kuma muuqdaan miyaa?
Wani anu qorshayaasha fashil baan u arkaya runtii. Waddooyinka qorshuhu way wanaagsan tahay waddooyinka la sameeyo, laakiin si haw saa loo sameynaya waddadii, su-aasha meesha taal taas ahayd. Waa su-aalahan kala tagnay ka mid ahay. Waxaa su-aasha koowaad ee waxa weeyaan waddada sidaa loo sameynaya dee daamuruun lagu shubo maaha. Waddooyinkii waxa badan waxa weeyaan 2 sano, 3 sano waxay jirayaan, on the 5 years and 4 years. Waddooyinkan ka fikirana waxa ay dee inay 40 years jirto. Waxaana waddada daamur lagu dhisayo waxay ahayd in laga fikiro 40 sano waddo jiri karta, isagoo shan waddo, lix waddo, toddoba waddo waxa weeyaan quality uu sareeyo uu ka tago. Imika waddo qurux badan maad garanaysaa Hargeysa ku dhisay oo la mari karayo maad garanaysaa, oo maanta uu la jaan qaadi karta waxa weeye Addis Ababa Itoobiyada, Jigjiga waddada ku taalla ayaan ku oolin, Hargeysa kuma taalo. Garowadan halkan ka ag taalo waddooyinka ku yaalla halkan kuma yaalaante.
Marka in daamir lagu shubo meesha dadka loo madoobay, dadku intaa la tacajamaan, waa propagandada badan waxa weeye weli uu sii isticmaalay, waana intan doonayaan fashiliya weeyaan.